Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn caalamka. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid ah Guinea Bissau oo xaalad hor leh gashay kadib markii hawada, dhulka iyo sidoo kale badda laga xiray, iyadoona warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Eritrea waxa ay u yeertay dhammaan shaqaalaheedii safaaradda waddankaasi Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Xiisad cusub ayaa kasoo korortay labada waddan. Sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbi doonaa Sheekh Xasiina, habeeneydii Bangladeshiyaanka ahayd ee dil toogashada ahaa lagu xukumay dhowaan oo mar kale laga laabtay, sidoo kalena xabsiyo gaaraya ilaa iyo 21 sannadood lagu xukumay. Sababtu maxay tahay? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee Hong Kong. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad markaa kugu horreysay ay tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad la wadaagto oo saaxiibada la sii wadaagto, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad u hesho wararka deg dega ah ayaan halkan ku baahino saacadahan oo kale. Mar kale soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabeynaa Hong Kong oo ah dhinaca iyo sidoo kale wadamada caalamka, gaar ahaan magaaladan waxaa habeennimadii xalay ilaa saacadahan lagu la'yahay dad kor u dhaafaya ilaa iyo 279 qof, kuwaas oo la sheegayo in dhisme xoogan oo uu ka kacay dab xoogan oo khasaarihii ugu badnaa abid sababay tan iyo 60 sano markii magaaladaas dhismahan laga dhisay. Waxa ay wararku sheegayaan in dadka la la'yahay ilaa iyo hadda aanan qeybtood meelna lagu sheegin, halka kuwa kalena la sheegay in bartilmaameedyo ay leeyihiin lalana tacaalayo sidii loo soo saari lahaa. Waxaa la werinayaa inay ku geeriyoodeen ku dhowaad 55 qof, halka tiro kale oo intaasi ka badanna dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen, halka dadka la la'yahayna ay gaarayaan 279 qof oo dhismayaasha ku hoos jira. Dabdamiska ayaa sababay in dhismayaashan dhaadheer oo weliba ku yaalla xaafadda lagu magacaabo Tayabo oo magaalada ku yaalla, gaar ahaan Arbacadii shalay ahayd gabaldhicii dab xoogan uu qabsaday ayaa la xakameyn waayey kadib markii dabdamisku gaadiidka loo yaqaano ay sheegeen laamaha gargaarka deg dega ah in meelaha qaarkood dabku aysan ka warhelin, taasi oo keentay in uu cirka isku sii shareero. Waxaa xitaa la arkayey dabaqyada dhaadheer oo uu dabka ka holcayo. Magaaladan Hong Kong waxaa la sheegay inay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee waddanka Shiinaha, sidoo kalena in badan oo ka mid ah dhismayaashan ay ka dadaalayeen dadku in uusan wax dhibaato ah u geysan. Waxaa la tilmaamay ugu yaraan magaaladan in Agosto ama bishii Agosto 1962dii mar uu ka kacay dab xoogan xaafadda lagu magacaabo Sham Shui Po oo ka mid ah magaaladan ku taalla, xilligaas oo 44 qof ay ku geeriyoodeen, tira intaasi ka badanna dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen. Dowladda ayaa la tacaalaysa sidii dhismayaashan si rasmi ah looga soo saari lahaa dadka ku dhex jira ee la tuhunsan yahay, kuwaas oo ilaa hadda aanan la ogeyn nolol iyo geeri wax ay ku sugan yihiin, laakiin ay u muuqato inay halkaasi ku basbeeleen iyaga oo weliba nool halkaas dhismaha markaasi ku xayirmay kadib markii dabku la sheegay in wadooyinka qaarkood uu ka xiray, taas oo ay u suurageli weysay inay shaqeeyaan wiishashkii oo lagu raaci lahaa ama xitaa loogu soo degi lahaa dabaqyada qaar ee uu dabku aadka ugu kacay. Aan intaas kaga gudban Hong Kong oo xaaladeedu ay iska cakiran tahay oo dabaqyadii weli dadka ay ku dhex jiraan, ku dhawaad 279 qof oo la la'yahay oo dowladda Shiinaha warar kala duwan ay ka soo saarayso marba marka kasii dambeysa. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Markan aynu dhinaca iyo sidoo kale eegno waddankaasi Nigeria. Nigeria xaalad deg deg ah ayaa lagu soo rogay, kaas oo madaxweynaha waddankaasi uu ku tilmaamay in kooxaha fallaagada ah ee Boko Haram ay bilaabeen afduubashada gabdhaha iskuullada dhigta, kuwaas oo dhibaatooyin xoogan ay xilligan kala kulmayaan dadyuga shacabka ah ee qeybaha kala duwan isugu jira. Guud ahaanba xaaladda waddanka ayaa la geliyey bandow xilliyada habeenkii ah iyo saacadaha qaar ee maalintii dhaqan gelayo, iyadoona madaxweynuhu uu ku dhawaaqay in arrintan looga gol leeyahay ka hortagga wax walba oo dhibaateyn ah, taasi oo ay Boko Haram laga cabsi qabo inay ka sameyso gudaha waddankaasi. Ku dhowaad 25 iskuul ayaa laga afduubtay gabdho, halka tira intaasi ka badanna la sheegay in dhibaato xoogan loo geystay, taas oo saacadihii amaba sanadihii lasoo dhaafay sii xoogeysatay. Waxaana arrintan ay UN-ku ku muujiyeen ama ka muujiyeen xaaladda walaac ah oo ay sheegeen in loo baahan yahay inay Africa deg deg xal uga gaarto arrimaha Nigeria. Gaar ahaan laamaha ammaanka ayaa la faray inay ka hortagaan wax walba oo lidi ku ah afduubashadan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ay usii korortay. Iskuulladii qeybtood waxaa loo xiray cabsi laga qabo in Boko Haram ay gudaha u galaan kadibna ay halkaasi ka kaxaystaan. Ururkan oo ah urur argagixiso, sidoo kalena gudaha waddankaasi Nigeria ka dhisan, ayaa la aaminsan yahay in gabdhihii horey ay u afduubteen ee 2018kii wixii ka horreeyey wixii ka dambeeyaba ay caruur u dhaleen, iyaga oo weliba si sharci darro ah qeybtood ugu galmooday. Waxaana la sheegayaa in iskuulladii ay qeybtood xirmeen, halka kuwa kalena ee furanna iyaga ay wajahayaan culaysyo xoogan oo dhinaca dowladda kaga imaanaya, oo xilliyada qaarkood bandowga lagu soo rogay ay ku soo aadi karto xilliyada ardaydu ay qaataan xiisadaha. Ku dhowaad 300 oo arday oo ka tirsan dugsiga lagu magacaabo Katoliga ayaa isagana ka mid ah dadka la afduubtay, meelaha dadka laga afduubtay oo gobolka Niger markaasi ku yaala. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in la sii daayay markii dambe, laakiin warar soo baxay ayaa sheegaya in badbaadin ay sameeyeen ciidamada ammaanka, taasi oo keentay inay dad ku geeriyoodaan halka kuwa kalena dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaaraan. Kooxda ilaalada iyo sidoo kale qof deegaanka ah ayaana sidaasi warbaahinta la wadaagay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu eegno Guinea Bissau, weli waxaa ka taagan xaalad cakirnaansho ah. Militariga waddankaas ayaana la wareegay si rasmi ah guud ahaanba waddanka, iyaga oo xiray guud ahaanba dhinaca hawada, badda iyo dhulka si aanan loo soo gudbin, sidoo kalena loo soo gelin. Doorasho ka dhalatay amaba muran doorasho oo halkaasi ka taagnaa ayaa keentay afgembigan, kadib markii militarigu hareeraha guddiga doorashooyinka iyo madaxtooyada ay ka maqleen, sida ay sheegeen amaba uu sheegay sarkaal sare oo u hadlay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa militariga. Waxa uu tilmaamay inay guud ahaanba amniga guud ee waddanka si rasmi ah ula wareegeen. Madaxweyne Nino ayaa isagana la xiray oo weliba la sheegayaa in uu xabsi ku jiro. 2023-kii ilaa 2021-kii waxaa jiray jahwareer kale oo ay socdeen oo weliba ay sababtay xaaladda saboolnimo ee waddankaasi Guinea Bissau, musuq maasuq baahsan iyo ganacsiyadii oo qaarkood isu bedelay meel daroogada looga ganacsado. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in dhibaatooyinkaasi oo idil ay usoo dulqaateen, laakiin hadda doorashooyinkii dhacay ay ku murmeen laba musharax oo madaxweynaha waddanka uu ku jiro, taasi oo ugu dambeyn keentay in militariga si qasab ah uu ula wareego guud ahaanba waddankaasi. Cambaareen kala duwan ayaa isa soo dhacaysa oo ka imaanaysa Midowda Africa, guddiga komishinka doorashooyinka ee ECOWAS lagu magacaabo iyo hogaamiyaasha galbeedka Africa, kuwaas oo cambaareen xoogan u jeediyey militariga waddankaasi afgembiga ku qabsaday ee xilligan xaaladiisa la sheegayo inay aada usii xumaanayso oo waddanka jahwareer kale oo siyaasadeed geliyey. Waxaana la werinayaa in ilaa iyo hadda aanan war rasmi ah laga haynin madaxweynaha iyo sidoo kale musharaxii la tartamayay ee labadoodaba ku kala dhawaaqay inay kusoo kala baxeen natiijooyinka doorashadii ka dhacday gudaha waddankaasi Guinea Bissau. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, barnaamijyada wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, maxkamad ku taalla waddanka Bangaladesh oo dhowaan xukun dil toogasho ah ku riday ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaas, gabadha lagu magacaabo Sheekh Xasiina, ayaa mar kale dib uga laabatay xukunkeedii, iyadoona sidoo kale la weriyey in laabashadaas ay keenteen mar kale haddana 21 sano oo xabsi ah in lagu rido Sheekh Xasiina oo xilligan ku sugan gudaha waddanka Indiya. Gabadhan ayaa ahayd ra-iisul wasaarihii waddankaasi Bangaladesh. Kadib markii ay ku kacday musuq maasuq iyo arrimo kale ayaa la soo eriyey, sida ay maxkamaduba sheegtay ama xeerbeegtadu ama xeerlaalintu waddankaasi ay kusoo ogtay. Ugu dambeyna waa dilkii toogasho ee lagu xukumay ayaa halkaasi looga laabtay oo 21 sano oo xabsi ah ayaa markan lagu xukumay, iyadoo mar kale lagu soo eedeeyey musuq maasuq iyo xarig sharci darro ah iyo awood amaba adeegsiga awood markaasi ku tagrifal awoodeed oo ay halkaasi ka sameysay. Markana aynu eegno dhinaca iyo sidoo kale waddanka Etoobiya. Eritrea iyo Etoobiya xaaladeeda waa ay kasii dareysaa. Waxaa loo yeeray dhammaan shaqaalihii safaaradda Eritrea ee ku sugnaa gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Waxaa wararka soo baxaya hadda ay sheegayn warbixinada aan helino in halkaas khilaafkii maalmihii dambe amaba sanadihii dambe soo jirayba ay cirka isku sii shareerayaan, islamarkaana sii xoogeysanayaan. Lamana oga halka uu xaal ku dambeyn doono, laakiin dhinacyada waxaa la werinayaa in ay wadaan midba midka kale xaalad kale oo ka duwan tii horey usoo dhex martay heshiiskii Pretoriana lagu galay mid ka mid ah magaalooyinka waddankaasi Etoobiya uu halkaasi ku burburay. Tigrey oo dhinaceeda iyadana la sheegay in qayb ay ka ahayd heshiiskaas ayaa hubka u qaadanaysa ka hortaga dhinaca dowladda federaalka ah ee Etoobiya. Waxaa la werinayaa in xaalad jahwareer ah Etoobiya ay ku sugan tahay, sidoo kalena Eritrea ay iska difaacayso kana xiratay dhammaanba xuduudaha oo kol hore la sheegay in mararka qaarkood in yar oo ka mid ah ama saacado kooban la furayey si ay dadku isugu gudbaan, kadibna la xirayey si dadkii kala lumay xilligii ay kala go-een labadan wadan ay dib isugu helaan. Ilaa iyo hadda ma suuragelin in dhaqangalka heshiiskaas uu si sax ah markaasi u noqdo ama u dhaqangalo. Waxaase jahwareerka keenay in Etoobiya gudaheeda uu ka dilaacay dagaalo sokeeye oo u dhexeeya qowmiyadaha kala duwan ee waddankaas, sida qowmiyadda Amxaarada oo si weyn uga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo qowmiyadda Tigrey iyadana TPLF samaysatay oo si weyn kaga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya kol horeysa. Laakiin heshiis ay wada galeen ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan dowladda federaalka ah ee Etoobiya iyo sidoo kale TPLF, hadda u muuqdo mid guud ahaanba xabad joojida lagu dhawaaqay ama guud ahaanba heshiiskii la galay halkaasi uu ku burburay. Guud ahaan, saaxiibayaal, qodobadii wararka caalamka kuwooda ugu waaweynaa waa iga intaas. Hong Kong iyo sidoo kale qodobadan wuxuu kusoo kordha barnaamijyada wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay ilaa dhammaadka nala soo gaartayna, waxaan kaa codsanaynaa in saaxiibada lala sii wadaagto, qaybta hoose falan aragti nagula wadaagtaan, sidoo kalena nagu soo biirtaan, muuqaalkana meel dheer nala gaarsiisaan. Mahadsanidin.